Anaga waa daba soconaa yaa ah. Qof dhimahaayo weligeyga ma arkinay tiri. Oo Ilaahay iga sareeyo, hal been aana ku jirin. Ma intaasaa haw yiri, hay soo soc mararaac waa socday. Ninaa meesha taagnay bashaa la siiyey ninkii akuu rafta hadda waay.
Adinka Ilaahay ma idinka dhigi ka waran.
Gabadhii waa anaga gadaashiisaan joognaa.
Idima jeedin.
Ma noo jeedaan. Gabadhii waxay tiri, ninka ma dhimahooybe, ninkii haddan alagu celiyo geedii.
Laa ilaaha.
Hadda araga uu yidhi, hadda arag markiis dhahay saanas u soo jeestay, abeena as soo jeesahay. Ani horta miliqdey waa la waayi orodka aan ordi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta salaanta iyo guddooma faniskayga Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, familkayga waxaa idin leeyahay love you all. Waa mar kale, waa mar kale, waa mar kale, macalin JK he iyo Sheekiyar Official, waana barnaamijkii martida iyo microfonka. Xamar waxay tirahdaa cumrigaa raagi geed dhalaya isku tusaa runtiisa, waayo weligiis meel geel lagu maalaayo ama lagu dhaqaayo ma tegin, badaan iyo koodka isku wareegaa. Anaa ka mid ah, laakiin ana geel dhalaayo waa arki, inaan ka qabta leen ka cabsadi maahine waa arki meeldhaalaan ka istaagi. Laakiin maanta waxaa marti igu ah dad aad iyo aad igu qaali ah oo marar badan aan rabay in agtooda ka soo muuqdo, misna wax walba waa wax qoran. Maanta waxaa marti igu ah saaxiibkay, marna walaalkay, marna ardaygay, Yuusuf Abow iyo weliba he wallahi bilaa USA caqliga ka bata naftirkiisa. Yuusuf markiin dhahay hee may dhihin haa, wallahi bilaahi waxaa siri bilkhayray wallah micnaa ku dar camal. Anina caqligiisa waa ka qaatay dumaashideyda, maasha Allah, meel lagu reebayo male.
Thank you.
Dumaashideyda codkeeda horta dadkii waa oo dhahaan macnaha waa igu cusub yahay iyo muuqaalkeeda. Waxaa waaye dad aan social media waqtigaas aana ku badnayn ama isticmaalin. Labadoodaba horta waxaan ugu barateen amaba aad ku aragteen aan umalaynaa Somali Got Talent meel la dhahayo.
Muqdisho
Muqdisho Got Talent. Marka maanta marti maadaama uu ii yahay Yuusuf iyo atriishadiisa, marna dumaashadeyda, marna walaashay, marna gabartey, macnaha gabartey luqadii xagga maaya, luqadii xagga gabartey haddii dhaad adaa qabta gabartey warti ani aan dhali camal waay, maasha Allah. Soo dhawaa waan ku leeyahay dumaashi, gabartey, walaashay, intaba waa isku qaada, three in one tahay.
Thank you.
Sheeko yar maanta maadaama aad joogtid dadka ku xiran faniskayga, aan familkayga oo kale u jeclahay, aaba u jeclahay oo kale maba aha, astaqfirullah, aan u jeclahay, maxaa dhihi lahayd?
Horjeeka aad umahadsan tahay.
Ko.
Sheeko yar iyo tiimka xidhan aad baan u salaameynaa.
Ko.
Waan ku faraxsanahay inaan macallin ustaad Soomaaliyeed oo runtii waqti dheer, muddo waqti adag kala soo baxay dadka Soomaaliyeed soo madadaaliyey, inaan halkan maanta la fadhiyo runtii farxad gaarayd.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qofka JK Soomaaliyada JK u yimiday waa qof Soomaali oo dhan u yimid.
Aad iyo aad.
JK shakhsiyadiisa haddaan isnaano ka sheekeeya way adkaanaysaa, sababtoo muuqaalkuna aad buu dheeraanayaa. Waxaan kusoo koobaynaa JK waa JK, JK is the one, JK is the Somali. Nin ummadda oo dhan ay ku xidhan yihiin. Anigu yar baan JK codadkiisa dhegeysan jiray, jeclaa, laakiin maanta waxaan fursad u helay inaan channelkiisii si gaara uga soo muuqdo, Sheekey Official, anigii xaajiyadeeda Bakheer Axmed. Lama qiyaas karo dadka JK ku xidhan, kuwa taageera. Waxaa laga yaabaa malaayiin qof oo aan channelkiisa subscribe u ahayn inay JK si gaara ula socdaan muuqaaladiisa iyo wax kasta uu baahiyo.
Aad iyo aad.
Waa ustaad weliba waa JK wuxuu ka mid yahay dadka waktigii adkaa ee Soomaalida u baahnayd madadaalada soo shaqeeyey. Dadna fursad bay heleen oo iyadoo nabadgeli jirto, iyadoo ammaan jiro, iyadoo social media dadku ay wada isticmaalayaan. Maanta qof 10 jira laga yaabaa inuu social media isticmaalo, laakiin waktigaa way adkay. Xilligaa dadkii soo shaqeeyey JK uu kow ka yahay waxay mudan yihiin mudnaan gaara in taalooyin loo sameeyo.
Maasha Allah.
Marka JK aad baan ugu faraxsanahay channelkiisa. Saaxiibada ku xidhan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin saa ula joogtaan walaalkay. Haddii ay jiraan saaxiibo cusub oo daawan doono muuqaalkan.
Fadlan channelka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, u share gareeya dadka aad social media saaxiibada kula tihiin. Waa mahadsantihiin. Markaa soo dhawo.
Aad aa umahadsantahay, Yuusufo. Waxaan leeyahay horta asxaabta Sheekeer, aad aa umahadsantihiin mar labaad iyo maalin markii ugu horeysa oo aan Sheekeer kasoo muuqda ma ahan riwaayadan uga soo muuqan aniga Yuusufba, laakiin maanta waxaan u joognaa anaga qof qaali uga ah aan weligeen jeclayn inaan mar la kulmo, nasiibkuna oo maanta Ilaahay nagu simay inaan gurigiisa ugu imaano, hoygoo Muqdisho ka degan yahay walaalkay, mar macalinkayga, marna dhan kasta uu iiga weyn yahay xayaat walaalkay JK, marna waa waalidkayga oo kaleeto. Aan aad ugu faraxsannahay wax badanaan muuqaaladiisa JK daawan Yusuf. Riwaayado waxaa daawaday oo xataa iska qaloocinayo jika hoosta galay. Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qofaad muddo aad fiirsan jirto, taageeri jirto, markaasaan oo kale una soo fadhiisatay, aad haddana gurigiisa marti ugu tahay. Asxaabta waxaan leenahay annaga asxaabteena oo aan isku tiimka nahay ama isku eedka nahay, sidoo kale aad u jeceshiin JK, laakiin sideedoo kale maalin waa kulmi doontaan haddii Ilaahay calafka uu kugu daro. Oo ku faraxsanahay mar labaad inaan guriga kugu soo booqano macalinkeena.
Maasha Allah.
Marti ku ahaano.
Waa wax
Mar labaad haddana inaan channelkaaga marti kasoo ahaano ani xaajigayga.
Waa laisku leeyahay.
Asxaabta JK waxaan leenahay nagala socda anaga channeladeena iyo channelka ee macalinkeena.
Maasha Allah. Maasha Allah. Horta Bilkhayr, aad iyo aad aad u mahadsan tahay iyo Yuusuf. Waxaa jiro sida hadda uu Yuusuf ka dhawaajiyey, wakti adag aan soo marnay, laakiin dadka jiilkan dambo fursad waxay u heleen ayadoo maasha Allah oo meel walba wixii Ilaahay fududeeyey oo dhibaatadii hore aysan jirin. Anaga waxaan ugu soo guda jirnay, wallaahi bilaahi tallaahi, wakti xataa socodkaaga uu macnaha khatar ku gelin jiray haa.
Aad iyo aad.
Maalin waxaan xasuustaa run ahaantii waxaana laga wacay Madiino in aan riwaayad duubno. Anagoo saddex ah waan tagnay meeshii. Marka gurigii aqoon uma leenyihiin, gurigii aan raadinoynaa. Waa waqtiga dagaaladaya, waqtigaasaan anaga riwaayad duubi jirnay.
Aad iyo aad.
Waxaan arkay, wallaahi been kuma sheegayo, nin baa gabar la socoto, qori buu wataa. Gabadhii waxay tiri, "Walaalo, aniga ilaa iyo hadda qof dhimahayo ma arkin day." Anaga waa daba soconaa yaa ah, qof dhimahaayo weligeyga ma arkinay tiri. Oo Ilaahay iga sareeyo, hal been aana ku jirin. Ma intaasaa haw yiri, hay soo soc mararac waa la socday. Ninaa meesha taagnay, bashaa la siiyey ninkii akuurafta hadda waay.
Adinka Ilaahay ma idinka dhigi ka waran.
Gabadhii waa anaga gadaashiisaan joognaa.
Idima jeedin.
Ma noo jeedaan. Gabadhii waxay tiri, "Ninka ma dhimahooyba." Ninkii haddana aligu celiyo geedii.
Laa ilaaha.
Hadda araga uu yidhi, hadda arag markiis dhahay saanas u soo jeestay, abeena as soo jeesahay. Ani horta miriqdey waa la waayi, orodka aan ordi miriqdeyda waa la waayi. Wallaahi laba qofaa ila socotay, macnaha meeshasay u taagnaayeen ilaa ani aan ugu naqda aan kasoo wado waa kici waayeen.
Waa qalaleen.
Waa qalale. Asagana fiiriskii wuxuu macnaha uu fiirinayay yaa gadaal soo socda camal. Ani waxaan buu haystay marka kan waaba arkay asoo dhimaayo kana idhimo carabkan camal ilidhahayo. Wallaahi, wallaahi, orodkii meesha ka bilaabay.
Xumo waa soo arkay.
Anoo laami taaganaan arkay qof gadaasheeda soo socda male, qof isoo bursooy male, keligayga la buubi.
Allah ilaah.
Waxay gashi lamadii kale mala cuni.
Meesha lagu tagay.
Ilaa ku noqoto.
Haa, marka anoo dhahayo naqo anaqanin, naqo anaqanin, hal lug waxay leedahay naqo, tan kale waxay leedahay anaqanin.
Wadkaaga doonanay.
Haa, adiga macnaa lamadoodaba waa inkiri, ani waa naqdi lamadiyo. Waxaan uu tagay afkiisaan oo heedan ninkii iyo waxmaba joogaan, kii kale meesha waaba ku dhintay miskiinka, Allah yarxam.
Mar horeba tagay.
Wallaahi waa tagi labadaanoo afka isfiiri hooyi waa taabtay, haysee tihiin malafaayo, maxaa intee ka baxday? May meel ma ka bixin, agtiina lan joogi, inay maqan yihiin markii ogaa agtiina lan joogi labada.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan dhooyaa soo baxa, ninkii aan u tegaynaa oo riwaayadda macnaha naga rabi. Iikan waxay taagan yihiin riwaayad haliin jinni aan ugu filan.
Ha, aad iyo aad. Inta aragnay iminka.
Intaan aragnay camal, haa, intaan kana qahaynaa. Marka waqtigaasaan soo marnay.
Wallahi waqti adag ay ahayd.
Aan soo marnay waqtina waxaan soo marnay bac biyaan ku waday, jaaga cunaay, bacan hore bi usoo qaatay, bac biyaan ku shubay luuqa. Markii kasoo bax, xariifa fadhiya, istaaga siiri, hay waa istaagi. Abo, bacda waxaa ku wadid dhulka dhig. Abo, bacda dhulka dindhig waa dhig. Abo, ay waa dhigi, waa dhigi, biyaa ku jiro, bac biya ku jiro. Madaadanino soo socas ilaahay waa soo socday, Ilaahay igu ogyahay, waa soo socday. Markii agtiisu dhawaad, maxaa bacda ugu soo tagtay? Adna dhig miidhiino aan dhahay abo.
Laa xawla walaa quwwata.
Noqo, bacda ii soo qaada siri. Waa soo qaadi bacdi, eber waa abo, biyihii dhulkay ku daateen. Waxa ku jiriyaan kaa rabaa siri. Abo, biyo le ku jiriyaan, wax kale ma ku jirin, dhigaa siri, waa dhigi, biyihii waa daateen.
Waa daateen walaalo, waa daateen oo baxmaa biyii woodi ah ko maxay u sheegayso? Waaba kuu sheegay, admi maqlaynaan dhahay, wax isku jira uma leehays, bacdaada hor u qaadastay bax.
Biyo soo.
Macnaa aniga waa socdaa, waxaa is iri haddana ama isku wacaa isku dhaha, waraa kaali, biyaha inta ku daateen ka aruuri. Macnaa socod iyo orod wax isku jiro camalaan sameeyey. Waxaan gacantuna waryaa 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 carab ah kaali, waryaa waxa biyaha meesha ku daatay ka qaad in sii dhaho.
Fagaarka jabsatay.
Luuqa markiin gale adi baa kaali istaag bahay jini maa qabtaa. Marka waqtigaasaan soo marnay run ahaantii. Haddaa dad fanka soo galeen si fudud ku soo galeen, maasha Allah, laakiin dadka soo galeen fanka, dadka soo galeen youtuberada aad iyo aad ay noo xishmeeyaan. Macnaa xiliyada adag aan soo qaadanay way og yihiin, maasha Allah. Sida hadda walaalkay Yuusuf uu ka dhawaajiyey iyo dumaashadeyda, maasha Allah, waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay.
Sidoo kaleeto.
Waa kaasaa. Marka aniga daraad markii aad riwaayadda jilaysay manila joogin.
Aad iyo aad, ha.
Maantaan ila joogaa, insha Allah. Waxaan isku dayaynaa marka riwaayadda inay noqoto riwaayaddii la dhahay waa ku siihaa carcun.
Siya
Ha, waa ku siihaye carcun. Ha. Marka in waqti hore waxaan soo marnay la dhihi jiray, waryaha kaale, hee, qaba jalaatadan, ma cuni kartid, yayna dhalaalin, wallaahi billahi.
Cuni kartiin dhalaan.
Ha, jalaata lagu dhiibaa.
Waa dhalaalay taas.
Waa qabaya mogtahay, waxaa lagu dhahaa ma cuni kartid, haye abo, yay dhilaalin, haye abo, yay dhilaalin, jalaatada markaa yeelaya waa dhalaalele. Markay dhalaashaa lagu dhahaa jalaatada beesada iska bixi. Waqtigaasna xataa kunka in la helo dhibaata eh.
Aad iyo aad.
Gowraga sababtay.
Maya, waa soo marani, laakiin waa cuni jalaatada wallahi.
Ma laqday?
Haa, jini maa qabtaadi intay dhilaaleed ku dhamaaleed anaa cunaa beesada kor waa liiga qaabayo 3000 jalaatada hay waa dhiibi markii dambe. Waa tahay. Marka Bilkhayr iyo Yuusuf waxaan leeyahay soo dhawaada.
Thank you.
Meesha waa meeshiina. Wallahi bilahi waa jeclahay in garbahayga laga soo muuqdo sidaan oo kale.
Masha Allah.
Love you all. Marka riwaayadda waa ku siiyey carcun aanu soo dhow marka.
Waa dhow.
Waa mahadsantahay JK, adiga asxaabtaada. Anigii Bilkhayr waxaan kaga tegaynaa hees kamid ah heesihii qaraamiga ee fanka Soomaalida lagu bilaabay.
Sax.
Kontimeeyadii heleeloy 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 heloy waryaahe waryaahe
Waryaa.
Heleeloy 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 heloy waryaahe waryaahe
Waryaa.
Iraani dhoweyn mahalabsadaye heleeloy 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 heloy iraani dhoweyn
Mahalabsaday.
Aada mahadsantihiin, nabadgelyo.